Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed iyo Maxamed Xasan Afrax Aarow oo isna ka mid ah dadka waxgaradka oo ka qaybgalayay barnaamijka Dareenka Shacabka ee ka baxa telefishinka Kalsan ayaa si qoto dheer uga hadlay diyaargarowga doorashooyinka dalka. Nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ku dhaliilay in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kala saaraan marka la joogo goobaha doorashooyinka, taas oo ah arrin aan wanaagsaneyn sida uu sheegay, waxaana uu kula taliyey in isbeddel lagu sameeyo qaabka doorashooyinka dalka marka loo fiiriyo habdhaqanka siyaasiyiinta iyo dadka soo xulaya ergooyinka wax dooranaysa.
Siyaasiyiinta Soomaaliya ama waxyaalaha kuwa waxaan karkarinayaa, waxaa moodaa waxyaalo badan oo ay ka dhacsan yihiin inay jiro oo dadkii ay xukumeen bay kala saarayaan, kanaa saatana, kanaa saatana, taasaaba cuquuba ah. Dadka in la kala saaro ma aha, dadkan muwaadiniin wey. Hadda marka kuwa hadda jooga waxaan kula talinayaa inay wixii hore waa la soo maray, hadda inay ka taliyaan sidii ay doogaan doorashada ay ku qoran yihiin, inay mas-uuliyad muujiyaan, inay dadka u cadaalad sameeyaan, in qabiilku hadduu ku midaysan yahay ergada inaynay gelin tashuush aysan gelin, in ay u fududeeyaan waxa ay qabiilku doonayaan.
Maxamed Xasan Afrax Aarow oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa isna soo dhoweeyay isbeddelka lagu sameeyey ergada wax dooranaysa, maadaama uu farqi badan u dhexeeyo ergadii doorashooyinkii hore iyo tan maanta, wuxuuna aqoon-yahankan uu soo dhoweeyey kordhinta lagu kordhiyey ergada wax dooranaysa.
Waxaa la yidhi ninkii durbaan tumay asaa cilaaq dalbaday. Ninka musharax soo doontay kolley waxaan u malaynayaa miciyaha sayta uu soofaysan asagaa laga rabaa siduu uga gudbi lahaa, laakiin anigu halaan qabaa. Waxaan u malaynayaa doorashooyinka nambarka la kordhiyey oo ergada wax weyn bay horta taas u dhimaysaa laaluushka la bixinayo, sababtoo xildhibaan 101 qofood oo soo dooranayso oo kulli lacag la wada gaaraya ma jiro. Taa waxay soo dhaweynaysaa in la helo transparency doorasho, qofka lagu dooranayo waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Marka waxaan u malaynaya haddii aas leedahay musharaxiinta waxaa waaye jeeb buurina laga rabaa. Waxaanu anagu dadka laga dhaadhacshay war doorta lacag haddii aad maanta qaadataan dhalinyaro, berrita ninkaa xildhibaanka kursiga lama liidin, laakiin haddaad waa idinka gatay. Laakiin haddaad xildhibaan adinku aad leedihi aad cod siiseen ood xataa adinku aad u samayseen contribution uu soo baxo, kursiga waa la leedihiin oo ninaad la xisaabtami kartaan waay. Marka waxaan idin sheeg aan ku wacyigelinay dhalinyaradu horta inay doortaan nin bulshada wax u qabanaya oo asaga uu ka soo baxay deegaanka uu wax ka muxuu ahaa asaga uu ka soo baxay wax taraya, ceelal u qodaayo, iskuulaad u dhisaayo, isbitaalaad u dhisaayo, dadka danyartaa lehna u adeegaya, inay horta ay soo doortaan. Marka aan u nimaano marka nala soo doorto ama lasoo doorto musharaxiinta waxaad waayo marka waxay Musharax madaxweynaha imaanaya.
Asagiina meel baa Musharax madaxweynaha.
Horta dalka wuxuu u baahan yahay madaxweyne wadani ah. Annagu uma baahnin madaxweyne aan ahayn wadani, sida uu nabadoonka u sheegay. Kow, waxaa la rabaa nin muwaadina oo dalka iyo dadkiisa u turaya. Dowladda hadda annaga aan madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, waxaan u aragnaa dowladihii meeshaan soo maray dowladihii ugu fiicnaa oo xagga maamulka, hufnaanta iyo madaxweynihii ugu corruption yaraa inuu asaga u yahay. Taa waxaan ku daliil aan naga dhigaynaa mucaaradka nimanka ugu ad adag oo madaxweynaha kasoo horjeeda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la yidhi, war Cabdiraxmaanow, waa garanay ninkan inaad siyaasad isku haysaan, bal meel uu ku fiican yahay ma jirtaa? Wuxuu yidhi, guri ka qabya maaha, madaxweyne musuq maasuq oo hadda corruption lagu tilmaamayna maaha. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, waxaan u baahannahay madaxweyne aan corruptiona lahayn, dalkaana u naxay.